Dagaal aad u culus oo caawa ka soconaya galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal dagaalka oo ku sii fidaya aagag kala duwan iyo sidoo kale saraakiil culus oo looga dilay maleeshiyaadka huwanta dagaalkaasi. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal dagaalkan hadda soconaya cidda qaaday iyo sidoo kale militariga Somaliland oo tallaabo militari oo degdeg ah ka qaaday xubnihii halkaasi weerarka ku soo qaaday. Waxa ay durbo xabaddu leeftay sargaal sare oo muhiim u ahaa kooxaha argagixisada huwanta SAC ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaa oo magaciisa lagu soo koobay Daylo Cali Fidhin, oo la sheegay in uu yahay horjoogo markaasi muhiim u ahaa xubnaha huwanta. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal sargaalkaasi culus oo ay dagaalka ku qaarijiyeen militariga Somaliland iyo sidoo kale dagaalkan oo saraakiisha militariga Somaliland ay durbo guulo waaweyn markaasi ka sheegteen. Waxaan eegi doonaa daawadayaal xogihii ugu dambeeyey dagaalka aaggaasi ka soconaya, khasaaraha inta uu la eg yahay iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey militariga Somaliland oo weeraro culus ku ekeenaya saacadaha soo aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli haatan Somaliland ay ku dhawaaqday tallaabo militari oo aysan weli markaasi horay u qaadin. Waxaan eegi doonaa daawadayaal oo sidoo kale warka aan ku soo qaadan doonaa xogta geerida Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo lagu hadlahayo baraha bulshada, waxyaabaha ka jira in jenaraalka ay qaarijiyeen xubnaha huwanta. Warar iyo warbixinno ayaan idinkaga hayaa, dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa in aad laygta noo saarto o aad sii sheergarayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, sabscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kugu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dagaallo culus ayaa caawa waxa ay markaasi ka qarxeen galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana dagaalkan uu u dhexeeyaa militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo sidoo kale xubnaha maleeshiyaadka huwanta ee gobolkooda uu sii dhacayo. Waxaana dagaalkan uu ku soo aadayaa xilli militariga Somaliland ay markaasi ku guda jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ku soo afjari lahaayeen qolyaha horarka ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War cusub ayaa ka soo kordhaya dagaal halkaasi ka qarxay oo u dhexeeya militariga Somaliland iyo sidoo kale xubnaha huwanta, kuwa oo la sheegay inay iyagu markii hore dagaalka soo qaadeen. Saraakiil culus ayaa Somaliland ay shaaca ka qaaday in dagaalka ay ku qaarijisay, waxaana xubnaha ilaa iyo haatan la ogyahay geeridooda ka mid ah Daylo Cali Fidhin oo ka soo jeeda beesha markaasi Garxajis Cidagale, sida ay xogta nagu soo gaartay. Waxaana uu ka mid ahaa saraakiil saacadihii lasoo dhaafay huwanta u shaqeynayay ee ku geeriyooday aaggaasi, kadib markii dagaallo culus oo gardarro ah ay ku soo qaadeen militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, balse waxa ay la kulmeen tallaabo militari oo aysan filaynin. Dagaalka ayaa ka socda aagga buuraha Naasa Hablood, waxaana markaasi hadda xooggiisa uu kusii fidayaa aagag kala duwan oo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba sargaalkan ayaa markaasi waxa uu ahaa huwanta muhiim, iyada oo sidoo kalena uu ka soo muuqday dagaallo culus oo ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii ku soo kordho dagaalka culus ee saraakiisha huwanta lagu qaarijiyey kuwii ugu badnaa, wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Dhanka kale, militariga Somaliland ayaa mar kale waxa ay ku dhawaaqeen duulaan cirka iyo dhulka ah oo lagu qaadayo qolyaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood, waxaana howlgalkan ku dhawaaqay si wadajir ah qaar ka mid ah saraakiisha militariga Somaliland, kuwa oo kulan isugu yimid saacadihii lasoo dhaafay. Kulankaas ayaa ka dhacay gudaha magaalada Oog, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo loo diyaariyey howlgalkan wadajirka ah.
Oo ay qaadi doonaan ciidamada militariga Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo iyaguna qayb ka ah dagaalkan iyo duulaankan lagu soo afjarayo qolyaha horarka ah. Waxaa halkaasi ka hadlay inta uu shirka socday taliyaha guud ee militariga Somaliland, Nuux Taani, waxaana uu sheegay in xilligan wixii ka bilowda ay diyaar yihiin ciidamada militariga Somaliland, balse amarkii ugu dambeeyey ay ka sugayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo la sheegay in xilligan markaasi uu ka fikirayo tallaabadii ugu dambeysay ee uu qaadi lahaa, kadib markii cabashooyin kala duwan ay uga timid xubnaha huwanta ah, kuwa oo markaasi ka codsaday in xabadda laga joojiyo. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in hadalhaynta geerida Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ay cirka isku sii shareerayso marba marka ka dambeysa. Cabsi weyn ayaana haatan soo wajahday qolyaha huwanta kadib markii uu geeriyooday jenaraalkii ay markaasi ku faani jirtay xukuumadda Somaliland ee Faysal Cabdi Bootaan. Sida aad la socotaan, Faysal Cabdi Bootaan isaga oo nabad ah ayaa lagu qabtay dagaalkii ka dhacay 25-kii Agosto sanadkan sii dhammaanaya ee 2023-ka. Taliskii weynaa ee Gooja Cadde keliya garaafo yar ayaa sanka ka soo gaartay, mana jirin dhaawac kale oo weyn oo jenaraalka uu qabay, balse dhowaan ayaa la arkay isaga oo lugta ay ka jareen qolyaha horarka ah, kadibna waxa ay suuqa soo geliyeen in ay sokor ku dhacday, sidaasna uu ku geeriyooday. Balse Somaliland waxa ay sheegtay in arrintaasi aysan aqbali doonin, sidoo kalena ay u dhammayn doonto xubnaha maxaabiista ah ee xabsiyada uga buuxa, oo uu ugu magac weyn yahay Xildhibaan Faarax Dalmar oo ka tirsan qolyaha horarka ee faktii hore ee dagaalkii u dhexeeyey militariga Somaliland iyo huwanta lagu qabtay. Haddaba tallaabada militari oo ay Somaliland qaadayso iyo sidoo kale maxaabiistii Somaliland ay haysay oo cabsi weyn ay soo wajahday kadib markii xildhibaan Faysal waa kadib markii Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan la sheegay in la khaarijiyey oo ay dileen xubnaha huwanta, waxaana dilkiisa amar ku bixiyey in la dilo, sida la sheegay, ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka tirsan qolyaha horarka ah ee SSC maamulka Khaatumo. Wixii ku soo kordho xaaladda cakiran ee gobolka Sool, jenaraalka la sheegayo in la dilay, dagaalka aagga Naasahablood ka soconaya, wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan kusoo qaadan doonaa. Guud ahaana, saaxib yaal, wanaginta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen Qubanaha Wararka.